Xildhibaanada guddida joogtada ee baarlamaanka Hirshabelle oo kulan ku qaatay magaalada Jowhar ayaa si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelaha deerwadaagta dirirtu ku dhex maraysa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foodhyarey.
Guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta shir degdeg ah ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar, islamarkaana uu shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, ayaa waxaa looga hadlay ajandooyinka looga hadli doono kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabeelle markii uu furmo iyo dagaalo ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo u dhexeeya beelo walaalaha oo halkaa wada degaa. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Hirshabeelle oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaa baaq nabadeed aan u diraynaa dhammaan dadka wada dhashay ee walaalaha ah ee ahalka ah ee deegaanku ka wada dhexeeyo ee dagaalka sokeeye dhex maray. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Allah bogsiiyo. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, waxgaradku ha joojiyaano, culumudiinka, waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha, haweenka, dhammaan dagaalka ha la joojiyo.
Dagaalka ka soo cusboonaaday Hirshabeelle oo ama ha dhowaada ama ha dheeraadee, waxaan baaq u diraynaa inay joojiyaan. Midda labaad, waxaan ku tali jirnaa baarlamaanka Hirshabeelle oo guddoonka iyo ku-xigeenkiisa ay magacaabi doonaan iyo odayaal inay israacaan goobaha dagaalka ka socdo, aan hor istaagno oo maaragta dib u heshiin aan ka suubina. Go'aanadaasne guddiga joogtada ha gaaray.
Maanta guddiga joogtada wuxuu si degdega isugu yimid colaadaha dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan baaq u jeedino oon dhahnaa: walaalayaal, walaalayaal, ha isdilina, ha isdilina, ha isdilina, ha isdilina. Ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ka dhaawacaana Alla ha bogsiiyo. Inta dambena ha dilina, idin leena, ha dilina, ha isdilina. Dagaal dagaal jadla laguma gala, ha isdilina, iska dhaafa. Ehelka isla dhashay oo qaraabada ah oo meel aan kala jirin oo isku abtirka ah oo isdilahayow, ha isdilina.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa sheegay in kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka markii uu furmo looga doodi doono ajandooyinka kale ah amniga, miisaaniyadda, maaliyadda iyo xaquuqda baarlamaanka.
Waxaa shir deg dega isugu yimid guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkaas wuxuu ku saabsanay laba muxuu ahaay ajenda. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad ee furmaayo ajendihii la hordhigi lahaa, kaasoo ka koobnaay saddex qodob. Qodob koowaad, xuquuqda baarlamaanka inuu ajendaha noqdo. Laba, sixidda ama sixidda miisaaniyadda ama maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle sida dastuurka uu qaba. Baarlamaanka waxaa waaye wuxuu kor joogtayaa xukuumadda. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadana in laga hadlo, baarlamaanka looga hadlo, yacni fadhiga kalfadhiga soo socdo.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha sharci-dejinta Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, wuxuuna ka codsaday si sharuud la'aan ah in dagaalka loo joojiyo.
In loo diro baaq nabadeed beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya dowlad goboleedka Hirshabeelle dhexdiisa, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka muxuu ahaay ama gobolka Shabeellaha Dhexe xadkiisa iyo Hiiraan, halkaas dagaalka soo cusboonaaday, ama meel kastoo Hirshabeelle ka mid ah. Anoo ku hadlayo magacayga, ku matala golaha shacabka iyo madaxweynaha iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle magaceeda anoo ku hadlayo, waxaan u dirayaa baaq nabadeed beelahaasi dirirta ay ku dhex maraysa ama gacanka hadalka ee u dhashay reer Hirshabeelle. Waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan dagaalka, ay wadahadalka u bedelaan, gacanka hadalka u bedelaan wadahadal.
Cabdicasiis Xasan Macalin Furiire, Somali Cable TV, Jowhar.